Ay ka mid tahay nabadda aynu caawa ku dabaaldegayno. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha iyo dad ka soo qayb galaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheenii hore Riyaale oo aad iyo aad dadaal weyn ka geliyey ictiraafka Somaliland. Maalintuu ka tegeyna ay inoo muuqatay ictiraafku inoo muuqday ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mujaahidka taliyaha ee Axmed Dheere, ninkiina badbaadiyey ee diyaaradii halkaa ku tuuray. Waxaan salaamayaa geesiyaasheena ciidanka qaranka sida kuwa security-ga, kuwa booliiska, dhammaanta waa idin salaamaya. Walaalayaal, dee horta caawa waxaan u dabaaldegaynaa waa maalintaynu qaran qaadnaa. 64 sanaa ka soo wareegtay maalintii calanka layna siiyey. Maantana waxaad ogtihiin calankeenii maalinta aynu qaadanay ilaa maantaynu deydayna. Maalintii aynu qaadanay dowladdeenii hore, jamhuuriyaddeenii, 5 maalmood ka bacdi baynu iska dhiibnay. Batan maanta waxaa la yidhi taasi easy come, easy go. Waxaani kumay dhiman markii aynu ka qaadanay Ingiriiska gobonimada si nabadgelyana ku helno. Islaama buraanburi jiray iyo ayaa Ingiriiska eriyey. Laakiin markan dambe jamhuuriyadda labaad waxay ogtihi wixii dhibaatay naga soo gaadhay, wixii naga soo gaadhay. Bal maanta bal tan waan ku fara adeegno. Tii hore saasay ku tagtee, bal tan maantaba aan ku fara adeegno. Waxaas ay maanta taariikh la akhriyaya ee dee wixiina bannaanka soo dhigaya, dee maynu doonan. Haddaan hawsha loo gelin dana la heli maayo. Taasi waa ta keentay maanta inaan muran la keeno oo lagu murmo dowladnimadeeni. Maalinta dhowto qoladii Kongareska ka socota waxaan ku yidhi, maxay ku kala saabsanaayeen tii Kenya la siiyey iyo tii anaga lana siiyey? Maxay ku kala duwanaayeen tii Afrikaanka la siiye taayadii? Waxaa weeye waxayna bannaankaasuu yaallaa, laakiin waxa weeye looma hawlgelin, looma hawlgelin. Maanta waxaan leeyahay waxayna hor yaallaa kolba waxay saacad yar tukataa la tukadaa. Maanta waxayna hor yaallaa qarankeenu maanta halku marayo waa la soconnaa, sheegi mayno. Dadkeena maanta halku siduu ku nool yahay shacbigeenu inuu hilibkaa badan cunaabo may ahayn maanta, laanno dadkeena qaar baan 24 hourski mar afka waxgeliya. Shacbigeena maanta shacbi ka liitaa horta maanta ma jiro. Maanta waxa weeye waxayna hor yaallaa waxa weeye MAU-gaas inaynu hirgelino oo aynu gacaa isqabsano oo dadkii ka soo hor jeeday had iyo habeen way shaqaynayaan, had iyo habeen way shaqaynayaan. Innaguna uma jeednaba. Shacbigii waxu sheegi mayno, adduunkii waxu sheegi mayno, annagii wax lanoo sheegi maayo. Haddaan xitaa annaga de waxognaana dadka u sheegi lahayn. Dowladda waxaan leenahay caawa waaba fursad fiicane. Madaxweynuhu dadku wuu jaha wareersan yahay oo dacaayadii cadowga ee ku saabsanaa MAU-ga ayaa cirkaa maraysa. Inuu caawa sheego xagga wax inoo marayaan, inoo sheego aynu ku hawlgallo, inuu hawlgeliyo oo de aynu ku shaqayno. Talabaad waxa weeye doorashadaa waktigeedii in la qabto, doorashadaa waktigeedii in la qabto. Waa sheeganay maalintii dhaweyto ee ninkii caytami jiray ka soo yimi meesha. Nasiib baynu lahayn. Mudaharaadkii dhacay Hadduu markii qof cadowi laba ku dhufan lahaa dhalinyartii hortiisa, maanta nabadda kumaynu fadhineen. Ka kacay Muusa dilun baa la odhan lahaa moogta. Khatartaasaan ku sarno, dadku sidaas uu taagan yahay. Ididiiladiina waxaa soo celisay MAU-ga iyo doorashada madaxweynuhu 13-kii February aanu meeshiisa kaga caddayna xafiiskiisa inuu diyaar u yahay ayaa weye. Waxaan leeyahay markaa dadka quluubtoodina hala mideeyo. Dadka waxaa haga waxa weeye waa madaxda. Siyaasiyiinteenu hadday intaa garanayaan ay maanta abwahanintoodu leeyihiin, dalkeenu meel horumar lahaa. Laakiin abwahaninta ayaa naga caqli badan. Se u heesiyeen waxuu sheegay walaalkiis, cadowgeenu waa alowsan yahay, gudaheena ayuu qaar isku tallaynayaa. Innagaa signals bixinayna kala jaajaad ah. Waa inuu signal midaysan bixina oo madaxweynuhu iyo dowladdu ka shaqeeyaan inaynu dadka midayno, bal la isku keen arko innagoo saddexda xusbi wada shaqaynayna oo quluubta dadka ku shaqaynaya waanu ku aragnaa. Dowladda waxaa leeyahay markaa, madaxweyne, hala shaqeeyo. Baarlamaanka kaasuu fadhiyaa, baarlamaanku ha shaqeeyo, ha soo daayo miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii baynu maanta 6 bilood aynu ilaa maanta laanay. Waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu qabiilka aasnaa. Waa kaa ninkii Nuur Daalaca sheegayo yidhi cadowgu wuxuu ku nool yahay tafaaraqeena, xooggeena waa midnimadeena, xooggeenu waa midnimadeena. Wixii inoo kordhaanaa uma kordhiyo Muuse Biixi, u kordhi maayo, qaranku wuu kordhiyaa. Haddaan soo socno waa hawl uu sii qabtay kii naga horeeyo, halkuu baanu ka sii wadi doonaa insha Allahu watacaala. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu xilkooda ha ka soo baxeen, dadka ha ka naxeen, cadowga gees ha u noqdeen, shakiga iyo hala kala joojiyo, iyo magaalada fartaysufiiqa hala iska joojiyo, kelimaadka xanafta lena hala joojiyo. Waynu wuxuu inaga soo baxaa wax wanaagsan oo ummadda ka farxiya oo rajo u tusa waynu ka soo baxaa. Walaalayaal, 26-kan Juun waxaynu ka dhiganaynaa maalinta qarannimadeena. Waa maalinta la seexay ee laynoo ogol yahay. 18-ka May waxa lagu leeyahay wuu goostay, war maynu goosanay. Waa maalintaynu inaguna taasaynu cadowga ka adkaanay oo sida Ruushka iyo Westernku u dabaal degaan maalinta ka adkaadeen fashiistihii. Waa maalintaas, waa maalinta ciidamada, waa maalinta cadow ka adkaanay. Si aan loo kala saaro, 26-keena aynu ka dhigna maalintii madax bannaanadeeda oo aad 4 iyo 6 sane ka soo wareegteen. Maalinta ay ku muranyaan walaweytu ma naga goosan aan ka tagna dee, waa maalinta iska adkaananayna insha Allahu tacaala. Markaasaan u kala saarno. Anuu haddaan soo baxa saasaan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, sidaasaan ku shaqayn doonaa. 26-kan ku dhigi doona National Day, taasaa la wada leeyahay insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Midnimadii ha baqina, waynu adkaanana insha Allah, waa guulaysanaynaa, waynu dherginaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.